Insha Allaahu isbeddelka u horreeyey waxaas leeyahay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doorto. Waan is leeyahay marka laysku daro miisaanada xildhibaanada golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo oo Siciid ku xigo iyo xildhibaanada golaha wakiilada codkii ay ku soo baxeen iyo inta isbeddelka taageeraysa, berri baynu ka arki doonaa beerta xorriyadda iyo shaariyada Hargeysa haddii Alla ka dhigo. Dalka waanu soo marray, deegaan kasta waanu tagnay. 90% maanta isbeddel bay taageersantay Somaliland. Insha Allaahu isbeddelka u horreeyey waxaas leeyahay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doorto. Wuxuu noqday intii Somalilandda cusubi jirtay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey meeyarkii ugu waxtarka badnaa magaalada Hargeysa, iyadoo weliba gacmaha iyo lugahaba la hayay. Waddani baa u sii dayn doona lugaha iyo gacmahaba haddii Alla yidhaahdo. Intii uu qabtay tobolaabkeed buu qaban doonaa inta u harsan haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga Somaliland waa shacbi wanaagsan, waa shacbi midaysan oo ku midaysan isbeddelka. Waa shacbi xukuumaddu kala qaybisay, laakiin qaybsanaantaa diiday. Maanta shacbigu wuxuu yihi qaybsanaanta ma ogolin, isbeddelkaanay wada taageersan yihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddelkaa inaan anigu hoggaamiyo, xisbiguna hoggaamiyo haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo, Somaliland ha israacdo. Waa inoo 13-ka Noofembar.